Wacan, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Kaab Somaali TV. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wareegti uu soo saaray madaxweyne Guudlaawe ayaa wuxuu isku shaandheyn iyo xilalka qaadis ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya Marwa Fowsiya Cige ayaa waxay xayiraad kusoo rogtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Soomaaliya oo heshay fursad 9 xildhibaan oo xilal dibadda ah u magacaabi karto kadib markii shalay Soomaaliya ay xaqiijisay ay si buuxda ugu mid noqotay dalladda dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Waxaa bilowday fursado ay helayso Soomaaliya. Dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika ayaa waxay dirsadeen baarlamaan ku matala dalladaas. Waanaga intaa warkii koobnaa ee Kaab Somaali TV.